Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waan ka xumahay shalay gelinka dambe ayadoo ay jireen dhacdooyin waaweyn sida Real Madrid horyaalka Spain qaaday, Liverpool City oo isku jawaabeen iyo sheekooyin kale, haddana wax barnaamij waa idin la wadaagi waaye. Waxaa ugu wacnaa codka oo xirnaa, laakiin hadda alxamdulilah waa roonahay. Saa darteed marka barnaamijka wargeysadan kusoo qaadan doonaa waxyaabihii laga dhahay kulamadii shalay la ciyaaray iyo sheekooyinka maanta jira jaraa'idada ku xadhan ayaan eegi doonaa. Gudaha Spain aan ka bilaabeynaa. Kooxda Madrid hambalya leenahay kadib markuu guuleysteen horyaalkoodii 35aad ee dabcan La Liga Spain, waxayna dabcan raquuseen kooxda Espanyol oo ay kaga badiyeen 4-0. Saa darteed jaa-idada maanta Spanishka waxaa iskale Madrid oo laleeyahay Campeones, dabcan markii 35aad ay ku guuleysteen horyaalka Spain. Shabakada Marcana coverka weyn waxayba siiyeen Madrid iyo dabaaldegii ka dhacay Santiago Bernabeu iyo koobkii gacanta loo geliyey, ayadoo ciyaarta markii la natiijada gudaha garoonka soo baxdana dabcan ay qaybsadeen goolasha Rodrygo Goes oo laba jeer shabaqa gaaray, Asensio iyo Benzema, halka dabcan Camavinga, ninka lagu magacaabo Marcelo iyo Viniciusna caawin ay sameeyeen. Marcelo wuxuu noqday most decorated Real Madrid player in history, ama taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu koobka badan Madrid uu noqday, maadaama ku guuleystay 24 koob asigoo u ciyaaray kooxdan 15 sano iyo ka badan. Saa darteed marka maanta Marcelo asigaa iskale ammaanta. Waxaan kaloo ka liidan shabakada markii lagu magacaabay AS, ayagana coverka siiyeen dabaaldega Madrid oo ay dhaheen campeonism sidaan loo dabaaldegaa. Weliba si gaar waxay u ammaaneen Carlo Ancelotti oo haatan noqda Grand Slam, sida tenniska oo kale dabcan lagu guuleysto tartamada cajaa'ibka badan ee caalamiga Grand Slamka loo yaqaan, sida Australian Open, US Open, French Open, Wimbledon Open. Qofkii isku darsada tenniska Grand Slam la dhahaa. Haddana Ancelotti Grand Slam kubadda cagtu soo kordhiyay, sababta wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikhan shanta Yurub ugu caansan ama top 5 league Yurubka horyaal kasta gacanta ku dhigo. Italian Serie A Milan la qaaday sanadii 2004-tii. Markuu imaaday English Premier League wuxuu la qaaday kooxda Chelsea, sidoo kale Paris Saint-Germain uu kula guuleystay, FC Bayern horyaal u qaaday. Haddana saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid markii labaad uu kusoo laabtay ayuu u qaaday dabcan horyaalka. Sidaa darteed marka waa macalinka ugu horreeyay taariikh ahaan sidaas sameeya horyaalada Yurub ugu caansan horyaal kasta gacanta ku dhigo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ammaaneen Karim Benzema oo ay leeyihiin kani waa geesi, xilli ciyaareedkan waa kan ugu goolasha badan Madrid, sidoo kale tan isku diyaarinaya Ballon d'Or inuu hanto. Macna Ancelotti isla markiiba fariin uu diray, wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay kulanka Man City. Sidoo kale tana Benzema wuxuu dhahay dabaaldeg aan iska yareeno, aan isku diyaarino kulanka Man City. Sidoo kale jaraa'idada Spanish gaar ahaan AS waxay soo qaateen Atletico Madrid oo guuldaro 2-0 kala kulmeen kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao, kulan xiiso badnaay. Haddii aan fiirino shabakadaha kaleeto, gaar ahaan Sport oo kaleeto, waxay dhaheen Real Madrid oo Campeona de la Liga noqdeen, Real Madrid ku guuleysteen Campeonaha La Ligaha, laakiin meel yar ay siiyeen. Coverka weyn waxay siiyeen gabdhaha Barcelona oo soo baxeen finaalaha Champions League, inkastoo xalay 2-0 looga badiyey oo kooxda VfL Wolfsburg kaga badisay, laakiin lugta hore shaqaysteen. Isku darka labada lugna gabdhaha Barcelona waxay kusoo baxeen 5-3 ayay kusoo baxeen, waxayna finalka 21-ka bisha May la ciyaari doonaan gabdhaha Olympique Lyon oo xalay ayagana dabcan 2-1 kaga badiyeen Paris Saint-Germain oo 3-5 kusoo baxeen isku darka labada lugood. Waxaana finaalaha dabcan UEFA Champions League gabdhaha lagu ciyaari doonaa magaalada Torino, dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, saan ka dhawaajinay, 21-ka bisha May. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana dabcan waxay dhaheen La Liga Blanca, La Ligihii dabcan noqday mid iska firaaqa oo ku guuleysteen dhaheen kooxda Madrid awood ku qaaday. Sidoo kale tana haatan naadigan waxay u dabaaldegeen markii 35aad horyaalka ay qaadeen, waxay tiro sagaal jeer ay ka badiyeen kooxda Barcelona ee naadiga labaad ee taariikhan ugu badan hanashada La Liga Spain. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadlay hambalyo u direen gabdhaha Barcelona finalka soo gaareen iyo Ansu Fati ugu dambeyntii garoomada kusoo laabanaya. Waxaa lagu wadaa caawa inuu qayb ka noqdo kulanka Barcelona ee qaabilayaan kooxda Real Mallorca, inuu kursiga keed kasoo fadhiisto. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska. Daawadayaasha qiimaha badan oo ka warqabteen Klopp iyo Guardiola oo isku jawaabeen, saa darteed jaraa'idada ayaga haystaan. Klopp wuxuu sameeyey ciyaartooydiisa qaarkood uu fariisiyey, wuxuu tijaabiyey kuwa inta badan shaxda kuwaa soo galin kulankii Newcastle, Liverpoolna 1-0 ay ku badiyeen, Naby Keita go'aamiyey. Guardiola asigana wuxuu sameeyey xidigiisa muhiimku fariisiyey shaxda koowaad, kadibna wuxuu safar u aaday kooxda Leeds United, wuxuu kaga badiyey 4-0, ayadoo dabcan jaraa'idada saa darteed ay leeyihiin Pep iyo Klopp way isku jawaabeen. Horyaalkan haatan min afar kulan u harsan. Sidoo kale tani waxay muujiyeen awoodda kooxaha kale ay dheeryihiin, xitaa haddii ay shaxda kuwaad iska fadhiisiyeen waxay awoodaan labada macalin shaxda kuwaad inay ku guuleysan karaan. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimo badan, ninkii CR7 ahay oo dhankaas Real Madrid looga wacayo, maadaama ciyaaryahankan le xilli ciyaareedka cusub shakiya ku jira inuu sii joogi doono kooxda Man United.
Dhankaasi Real Madrid ayaa looga gacan hatinaya. Marka waxaa le fight to finish. Sidoo kale jaraa'idada ka muuqato waxaa loo dagaalamayaa horyaalka meesha ugu dambeysa in isla gaaro diilinta, laakiin nimankan City maaha niman isdhiibaya. Kulan kasta way badanaa Liverpool ama ka hor ciyaarto ama ha ka dambeyso, sharciga City u yaal waxay tahay inay guuleystaan. Sidaa darteed marka afar kulan harsan EPL waa la arki doonaa labadan kooxood dabcan midii horyaal gacanta ku dhigta, laakiin haatan horyaalka gacanta wuxuu ugu jiraa Man City. Sidoo kale waxaa lala yaaban yahay kooxda Burnley oo wada survivor aan caadiyan siduu ku badbaadi lahayn. Tani markay iska dhacdeen Sean Dyche-na macalinka cusub oo kooxdan qabtay wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn oo Burnley hadda saaxiibada qimaba ka baxeen. Marka la fiiriyo saddexda kooxood EPL ugu hooseeyo, kaalinta 16aad ay tageen, 34 dhibcood ay leeyihiin. Waxay haatan 5 dhibcood ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Everton oo diilinta guduudan ku jirto. Marka Burnley waxa aan caadi ahayn wadaan, survivalkay wadaan, weliba qof kasta la yaaban. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana qodobada gossipka. Ciwaanka ugu horey waxaa qaadanaya isla kooxda Man City. Ninkii Guardiola asigana maankiisu bedela, contract cusub uu qaadanaya, heshiiskiisa wuxuu gaarsiinaya June 2025. Ninkan wuxuu rabay xagaaga nagu soo foolo kooxda inuu isaga tagay, laakiin The Mirror waxay daabacaysaa Sheekh Mansuur ayaa la hadlay ninkan. Wuxuu dhahay marba haddii Klopp meesha lagu celshay oo June 2026 uu ka tagay Liverpool, adigana shaqadaada sii wado. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka awoodda City Premier League ku haysto way sii socon doontaa kulama Guardiola uu sii joogayo ilaa June 2025. Dhinaca kale kooxaha Man City, Man United waxay isku haystaan James Ward-Prowse. Ingiriiska antayda wanaagsanaa u ciyaara Southampton, 27 jirkan kooxdiisa wuu ka tagaa, laakiin ogaada Arsenal, Newcastle, Spurs xitaa qalqaali ay ugu jiraan sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale sidaan ka dhawaajina CR7 wuxuu dib ugu laabana dhankaas iyo dabcan Santiago Bernabeu, isagoo Real Madrid ka tirsanaa intii u dhexeysay 2009 ilaa 2018. Markaana waxaa la sheegay madaxweyne Perez ayaa dabcan CR7 madaxa u salaaxaya, dhahay soo laabo, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City, Man United waxay ku tartamayaan saxiixa daafaca Isbaanishka lagu magacaabo Pau Torres oo 25 jiro Villarreal u ciyaaro, sida shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale Erik ten Hag oo kasoo tagaya Ajax kaasoo Man United qabanaya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, waxaa la sheegay horyaalka Holland wuxuu kasoo wadan doonaa daafaca garabka bidix ee Dutchka ee kooxda Feyenoord u ciyaaro ee lagu magacaabo Tyrell Malacia oo 22 jir, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea walaac xoogan haysta sababtoo Mason Mount kooxda isaga tagayo. 23 jirkan waxaa la sheegay xaaladda kooxda ay ku jirto ninkan way anfici waasay. Chelsea weli lama iibsan, sidaa darteed waxaa leeyahay Mount uu ka tagaa kooxda, qandaraas kordhinta u baahnaa maadaama uusan heli karin. Manchester City, Liverpool isku haystaan sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Borussia Dortmund mas-uulkeeda ugu sarreeya Jacob Watts wuxuu shaaca ka qaaday in dabcan sanadkii 2020 ama December 2019, waa dabyaaqadii 2019 ku guuleysteen saxiixa Haaland. Horaantii Janaayo 2020 imaada Dortmund. Mas-uulkan wuxuu leeyahay Man United waxaan ugu ganaacnay saxiixa Haaland waxay ahayd inaan ka ballan qaadnay in heshiiskiisa la duldhigaa waxa la release clause, lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo, sidaasoo nagu doorto ka dhawaajiyay mas-uulkan, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea oo culeys badan lagu hayo, haddana waxaa la sheegay ciyaaryahanka Reece James waxay ku qanciyeen oo ay dheheen noo kaadi inta kooxda laga iibsanayo toddobaadkan gudihiisa, si 22 jirkan loo siiyo contract cusub, mushaarkiisana sare loogu qaaday xilli qalqaalo xoogan ugu jirta Real Madrid, sida 90 Minute ee daabaceyso. Chelsea waxay noqdeen dabcan baylah malcili iska yaala oo qof kastaa soo hunguriyanaya xaaladda ku jirto. Dhinaca kale macalin Xavi ayaa warbaahinta u cadeeyey go-aanka ku aadane inuu baxayo Frenkie de Jong in kaleta. Xavi wuxuu sheegay in marnaba uusan dhihin De Jong kooxda ka tag. Wuxuu dhahay waqti xadirkan la joogaa mustaqbalka Barcelona, Britain asiga ahaan doona mustaqbalka Barcelona. Sidaa darteed macalin Xavi wuxuu leeyahay 24 jirkan intaan kooxda joogo lagama yaabo inuu baxo. Sidoo kale tan wax kama jiraan ku tilmaamay sheekooyin ku aadane inuu ka doorbiday ciyaartooyda Isbaanishka ah, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale Ousmane Dembele 24 jir, inkastoo mushaar fara badan Paris Saint-Germain u bandhigtay, haddana ma doonayo. Wuxuu rabaa inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu. Wuxuu dhimaa mushaarkiisa, contract cusubna wuu qaadanaya, sida Sport ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid ayaa la sheegay xagaa inay kusoo ceshan karta Sergio Reguilon 40 milyan oo euro, maadaama ninkan kooxda Spurs fasaxayso. Waa 25 jir hore Madrid ugu ciyaari jiray, heshiiska dabcan sidaas dhigayo, sida shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee daawadayaasha qiimaha badan. Kooxda Newcastle ee ciyaaraankeeda lagu magacaabo Sean Longstaff contract cusub 4 sana sinaya si uu usii joogo dhankaas St James Park, sida Times ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan waxay ku guuleystay loolanka lagu jiray Renato Sanches, 24 jira. Waxay kooxda Lille ku wareejinayaan 20 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 5 milyan oo gadaal ka bixin doonaa, sida Football Italia ee daabaceyso. Sidoo kalena Milan waxay rajeynayaan Sven Botman gacanta inay ku dhigaan daafaca kaga ciyaar isla kooxda Lille, kadib markii 22 jirkan uu ku dhawaaqay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in kooxdiisa Lille uu isaga tagayo, inkastoo Milan ay ku haysato kooxda lagu magacaabo Newcastle United, sida haatan shabakada lagu magacaabo French Football News ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Talyaaniga waxaa la hadalhayaa laba Milan oo caawa ciyaarayaan iyo sidoo kale geeridii ku timaada Mino Raiola, wakiilkii caanka ahay, iyo sheekooyin kaleeto.
Aan ku bilowna jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport. Waxay marka koowaad ku bilaabay Milan oo galabta qaabilaysa Fiorentina. Haddii ay guuleystaan, afar dhibcood hogaanka kaga qaban karaan Inter Milan oo waqtiga ku xiga ciyaari doonta. Waqti ahaan marka waxaa soo horeysa Milan oo Viola qaabilayaan San Siro, waa full house, wuu buuxaa. Giroud la wakiisho laga rabaa dabcan mas-uuliyadiisa inuu qaato, laakiin ogaada Simone Inzaghi wuxuu leeyahay weli wuxuu qabadaa ninkan si psychological maskaxiyan u hadla warbaahinta, ciyaartoydana wuu dejiyo. Wuxuu horyaalka ma uusan naga dhiman. Sidoo kale tan Inter waxaa kusoo laabanaya Samir Handanovic kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Udinese. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen goodbye Mino Raiola. Waxaa tagay dhan oo galbado geeriyooda Raiola oo dabcan kadib markii in muddaa uu xanuunsanayo. Ninkan wakiilka caanka ah wuxuu ka mid ahaa wakiilada ugu saameynta badan taariikh ahaan ee kubadda cagta soo maray. Sidoo kale tan haatan markuu geeriyana wuxuu wakiil u ahaa Zlatan Ibrahimovic, Haaland, Balotelli, De Ligt, Donnarumma iyo xidigo kale oo caan ah. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Carlo V ayaa dhahay Carlo Ancelotti oo noqday ninkii ugu horreeyay oo shan horyaal oo kala duwan qaada horyaalada dabcan caanka ee Yurub sida Bundesligaha, French Ligue 1, Italian Serie A, English Premier League iyo sidoo kale dabcan La Liga Spain. Ninkan waxay dhaheen King of the European Big Five waaye, shanta Yurub ugu caansan boqorka keliya lagu arko waa Ancelotti, qof kaloo sidaas sameeyey ma lahan. Real Madrid dabcan wuxuu u qaaday horyaalkii 35aad. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Napoli oo lix goolyaal kaga badiyeen Sassuolo, haddana ma qanacsana macalin Spalletti, ciyaartoydiis waxaa ku ooriyeen taageerayaasha ayagoo Napoli aaminsan xilli ciyaareedka horyaalka ayagana iska lumiyeen maadaama ay qaadi karaan, inkastoo hadda weli ay dagaalamayaan haddana jaaniskooda wuu yaryahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kulankii darbigii xiisaha badnaa dhexmaray Sampdoria iyo Genoa, kooxda Sampdoria guuleysatay. Dhinaca kale markii aan firin jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxaan, waxay dhaheen marka koowaad iska ilaaliya dabin xooganaa jiri doona. Waxay ka wadaan Milan iyo Inter oo dabinkooda uu bilaaban doona maadaama horyaalka haatan farqiga u dhexeeya laba dhibcood uu yahay. Jaraa'idkan waxay leeyihin dabin kastaa dhici karo. Sidoo kale Napoli lix gool hal ku guuleysa Sassuolo kaga badiyeen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan kooxda Lazio oo comeback ku sameysay ama dabcan guul caana ka heshay Spezia ciyaar kusoo ilaatay 4-3 oo Francesco Acerbi mar kaleeto kooxdiisa guul uu siiyey xilligii dhimashada. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Ancelotti oo record sameeyey kadib markii La Liga uu gacanta ku dhigay. Ninkan waxay dhaheen Grand Slam kasta ku guuleystay ama horyaal kastoo Yurub ugu caansan gacanta uu ku dhigay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen oo ay dhaheen goodbye to the king of the market, nabadgelya ama macsalaama boqorkii suuqa, oo ay ka wadaan Mino Raiola oo geeriyooday asigoo 54 jir ah maadaama in muddo uu xanuunsanaay. Sidoo kaleetana qoyskiisa waxay dhaheen ninkan dhowaanahan aad uu xanuunsanaay, laakiin ugu dambeyntii dabcan waa tegay. Haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana saaxiibada qiimaha badan waxay dhaheen oo ay marka koowaad ku bilaabay Juventus oo sameynaysa qorshe kastoo ku aadana sidii Vlahovic uu u heli lahaa ciyaartoy garbihiisa buuxin lahayn. Vlahovic waxaa loo keeni doonaa Di Maria, Milenkovic, Nicola Zaniolo, iyadoo Chiesa hore kooxda u joogay Raspadori la keenaa. Taasoo idil waxaa loo keenaa Serbiankan haatan cidlada dareemay inuu helo xilli ciyaareedka cusub ciyaartoy kubadda u keeni karaan si uu dabcan goolal fara badan shabaq u gaarsiiyo. Dhinaca kale tan Allegri wuxuu leeyahay haddii intaas ciyaartoy la ii keeno aan horyaalka qaadi waa sanadka dambe, wuxuu dhahay halay racdeeyo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaatay inay ka hadleen sanadka dambe dabcan waa gooni, laakiin hadda Juventus waxay rabaan kaalin saddexaad inay soo qabtaan Napoli ayagoo maanta la ciyaarayaan kooxda Venezia, iyo sidoo kale waxay maanka ku hayaan 11-ka bisha May kulanka finaalaha Coppa Italia Inter Milan la ciyaari doona. Allegri wuxuu leeyahay koob line inaan baxno waa ceeb, waa inaan Inter ka reebanayo ka dhawaajiyo Coppa Italia. Dhinaca kale haddii aan filan Tuttosport waxay ka hadleen orodka Milan oo socon doona ka dhawaajiyay maadaama isku wadataha dabankiisa uu jira maanta. Milan waxay la ciyaarayaan kooxda Fiorentina, halka Interna dabcan ay la ciyaari doonaan kooxda Udinese, iyadoo Inter la ogyahay kulankii ugu dambeeyay inay Bologna flop kusoo noqdeen. Sidoo kalena waxay dhaheen Carlito V ama Carliti shanta horyaal qaada, kaasoo waxay dhaheen Real Madrid champions ka dhigay. Sidoo kale tan ugu dambeyntii waxay dhaheen goodbye Mino Raiola, dhaheen nabadgelyo Mino Raiola ama macsalaamo Mino Raiola. Waxaa geeriyooday ka dhawaajiyeen kii ugu saameynta badnaa wakiil ahaan ee kubadda cagta. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadano kulamada kala duwan maanta Yurub laga ciyaarayo. Waxaan soo qaadan karnaa Premier League, saddex kulana jiraan. Everton oo Chelsea qaabilaysa kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale tan Spurs waxay la ciyaaraysaa Leicester. Dhinaca kale West Ham United Arsenal kulan London derby wuxuu bilaaban doonaa 6:30 maqrinimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin kulanka ugu muhiimsan kasoo qaadan karna waa Barcelona oo la ciyaaraysa Real Mallorca, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da markii aan firin Juventus dabcan iyo kooxda Venezia waxay iska hor imaan doonaan xilliga qadada 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka AC Milan ay qaabilayaan Fiorentina kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale tan Empoli waxay la ciyaarayaan Torino. Dhinaca kalena markii aan firinay Inter waxay safar u yihiin kooxda Udinese, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana kooxda Rome waxay la ciyaaraysaa Bologna, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.